Baabuurkii markaan ka degnay baa qoorgooyo laygu dhuftay. Markii birta calanka la suro baan ku dhegay marka laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa anigoo leh. Waa lay garacnin baa isla sokay, intuu ila soo wareegayba halkaa ganaca ah buu igu dhuftay bud. Nin waliba wuxuu haystaa bud dhebiya oo kurtumale oo madax weyn. Ganacaasu halkaas ilaa halkaa igu dhuftay. Marka igu dhacday sankii afkan dhiig ka sii daayay. Waa dhacay marka. Igama irdaynina marka dusha iga garaaceen. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Golaha abwaanada, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, abwaan Cabdidhuux, abwaan Bashiir Farey, abwaan Axmed Siciid iyo inta kale la socotaba aad baan idiin salaamayaa, aad baanan idinku mahad celinayaa soo booqashada aad gurigeyga igu soo booqateen. Calaashaan xanuunkayga dartiis inta maqasheen aad iisoo maaragtay gurmad ahaan aad iigu timaadeen maanta, aad baan idinku mahad celinayaa. Mahadda Ilaah baa iska leh. Haddii aan aniga waxa aan la jiifo ama nabarka igu yaalla ama xanuunkayga aan maaragtay wax ka sheego, horta waa nabar laf dhabarka ah i jaban. Waxaynan igu jabtay 2006dii baa nabarkaasi igu dhacay. Nabarku iskagama kay dhicina, waa laygu dhuftay. Meesha aan joogay markuu igu dhacayay nabarkanina waxay ahayd magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso anoo jooga baa habeen kay ahayd 2006dii habeenkii ugu dambeeyey oo khamiis inay ahayd aan u malaynayo, habeenkii ugu dambeeyey baa aniga oo ka cashaynaya maqaaxi baa nin sookay kor taagay. Markaasuu wuxuu yidhi dacwaan kuu qabnaa. Markaasaa war 10 beriba maana magaalada joogina, dembi aan ka galayna ma ogiye, ma baastadan baastaan cunaya, ma baastadan cunayaan dembi ka galay. Markaas waa war badan tahay, istaag, dacwaan kuu qabnaa. Waxaa ila socday ninka Cabdirashiid Dable la yidhaahdo, oonu baabuur yaroo uu lahaa aanu wadanay. Cabdirashiid Dablihii baa waxoogaa isyar adkeeyey. Markaasaan warna mari waa raacaynaa. Station meesha ku dhowaa bay nala aadeen. Haddii anigu station waxaan moodayay dad oo maaragtay qumani ay joogaane, ilaan warbixinta waa laga sii hormaray, waan wadnaa baa la yidhi. Baabuurkii markaan ka degnay baa qoorgooyo laygu dhuftay. Markii birta calanka la suro baan ku dhegay marka laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa anigoo leh. Waa lay garacnin baa isla sokay, intuu ila soo wareegayba halkaa ganaca ah buu igu dhuftay bud. Nin waliba wuxuu haystaa bud dhebiya oo kurtumale oo madax weyn. Ganacaasu halkaas ilaa halkaa igu dhuftay. Marka igu dhacday sankii afkan dhiig ka sii daayay. Waa dhacay marka. Igama irdaynina marka dusha iga garaaceen dhabarka meel walba wixii intay miyir intii iigu dambeysay anoo miyir la oo maaragtay meyd ahaan bay iiga tageen. Markii dambe waxay yidhaahdeen wiilkii laftiisa nabarray ku dhufteen. Markii dambe waxay yidhaahdeen naga qaad meydkiisa. Hoteelkan deganaa buu wiilkii igeeyey. Ilaa dhowr bilood baan hoteelkii aallay. Wax maaragtay dacwo haddaad dacwooto kii ku dilay iyo kaadu dacwooto waa isku mid. Indhuhu kaaga soo dhacayaa. Intuu nabarka markuu arko wuxuu leeyahay dhulkii oo wada muxuu ahaa wada gamba madow oo budkii maaragta u dhacay intuu dhiiggii fadhiistay wada madow markuu arko war mamas bay dilayeen buu yidhi nin oo aan hadda magaciisa garanayn oo madax ahaa. Indhu mamas bay dilayeen markaysaan wuxuu dilayeen. Isagoo saa uga naxay buu haddana leeyahay dembiga aad gashay sheeg. Rooy aniga dembi kaamaan gelin. Marka calaayi xaal nabarkani halkaasuu iga soo gaadhay. Kabacdi waa la isoo qaxiyey. Gaalkacayaan imid. Gaalkacyo markaan imid gediga Galmudug baan usoo tallaabay. Galmudug baa marka nin Gaatamo la yidhaah oo jooga igaa maaragtay i daweeyey. Waxoogaa waa yar roonaaday. Haddee waktigu waa isgurayaa soo ma aha. Kabacdi nabarkii waa soo kacay. Laftiibaa istaabanaysa marka.
Laftii jabnayd baa istaabanaysaa. Raajaan saaray, dhowr jeer baan mid walba raaja saaray. Way jaabantahay, way jaban tahay, 50-50 baa tahay baa layidhi. Ma garatay? Kamaba waabteen haddii kamaba waabteene. Aawa haddee farxiya, aawa bahasha farxiyad ahayd baa meel walba ile furdaamisee, moogtahay. Marka aniga nabarkaygu saasuu yahay, saas igu gaadhay. Waaba haddaan nafta la idhaafinibaba ayaan. Wuxuu yidhi nin oo shaaribo waaweynaayo, kornayl inuu ahaa aanu malayn baa wuxuu yidhi intuu saa ii fiirshay, "Waabad nooshahay miyaa? Doofaarta ku dhashay was, haddaana laamiga ku dhigin aabbahay dabadii baan dhashay. Ilaah iguma soo kaasima," baan dhahay. Maalinka ka dambaysa baan ka soo cararay. Marka diya maxaan weydiistaa? Naftii baaban kala soo cararay. Waxaa joogay marka beenaala nin moodan iyo nin maqan buu markhaati gashadaa baa la yidhi. Shubahana iigu yimid oo joogay meesha. Ninkaan rabay inuu gurmado, qarin maayo inuu gurmado dhiiggeyga. Xitaa waxaan ku idhi, waryaa, waxa fan la yidhahda, waxa abwaanin la yidhahda, iyagaa isku qabiila, iyagaa isu tola, iyagaa isu walaala, iyagaa isku dhiiga, iyagaa dhiiggayga adaa leh yaad kaga jiifaysaa baan dhahay. Soco, dhiiggayga xitaa ka qaada nimanka. Wallahi inaan shuba wax kale inaan ku dhihin. Waa kaa sooma joogo, ma garata? $10 intuu siiyey buu yidhi oo wallahana waxba qarinayn, waayo waxa meesha aan la allaay waa nabarkii igu dhacay meeshaas, ma garatay? Howlgabka iga dhigay. Marka alxamdulilaah, wixii Ilaahay kuu qoray ku seegi maayaan. Wax ii qornaa unbay ahaayeen. Dhakhaatiirtan yahow haddi maxay yaa dhakhaatiirka marka aad maaragtay farihii dufan laa wax duugaa layidhi, ma og tahay? Aniguna meelahaas ma ordin oo ma ordi karaba. Dhakhaatiirtii oo isaartay raajadana waxay yidhahdeen, "Waa jaban tahay, haddii qalliin lagugu sameeyana si aad noqonaysa Allaa og," bay yidhahdeen.